Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awalan, Ilah baa mahad iska leh. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha daafurka ama xadhika jarka xaruntan cusub ee Haldoor Dental Clinic, oo ah xarun cusub oo kusoo birtay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xadhika jarka ama daafurka xaruntan cusub ee Haldoor Dental Clinic, xarun daaweyneysa xanuunada ku dhaca ilkaha iyo afka. Runtii waxaan leenahay tiimkan xaruntan quruxda badan inoo soo kordhiyey, inoo daafuray, inoo qalabeeyey, xaruntan maalgeliyey, waxaan leenahay marka koowaad ganacsigiina Allah idin barakeeyo, soo dhowaada idin leenahay. Runtii waa adeegyadan way horey uga jireen magaalada, adeeg cusub maaha, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad soo kordhisaan adeeg adeegyadii hore ee jiray ka fiican, ka quality badan aada soo kordhisaan baa idinka rajaynaynaa. Bulshadu idinka faa'iido oo service fiican idinka hesho, idinkuna aad ganacsigiina iyo maalka aad meesha gelisaan mid aad ku intifaacdaan Allah idinka dhigo. Soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadii dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shacabkana waxaan leenahay xaruntan cusub soo dhoweeya, idinkuna calafkiina aad ka qaadatan, adeeg fiican baa laydinka rabaa. Waa idin baarigana, waa idin ducaynanaa. Runtii waxaan leenahay maalgashiga ha lagu dhiirado xarumahan iyo xarumaha kale ee ganacsiba, si quality ha loo qurxiyo. Meeradana standardkeeda waa standard fiican oo qurux badan, centerka magaalada ku taala. Marka waan rajaynaynaa in ay meeradda idin barakowdo, dadkuna idinka helaan, shacabkuna idinka helaan adeeg fiican oo quality leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xogeyaha aad buu u mahadsan yahay warbixintaa uu idin siiyey, talooyinna ay ku jiraan. Waxaan kusoo dhoweynaynaa Haldoor Dental Clinic. Waxaan leenahay bulshada adeegani hore ayuu jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu ka tayo bato sidii hore. Adeeg kastoo aan qabanaynaana wuxuu ka tayo badan doonaa sidii hore loo qaban jiray, hadday tahay RCT ama dareendirista iliga ama baktiinta iliga hadday tahay, aan qaab casriya u samayn doono iyadoo wakhtiguna uu kooban yahay insha Allah. Sidoo kale waxaan tayeyn doonaa ilkihii la gelin jiray oo kuwii ugu casrisanaa ama zirconiumka loo yaqaano ama Soomaaliduba ay u taqaanaa ilkaha Turkida ah. Ilka Turkiya ma jiraana, zirconium baa la dhahaa. Marka waxaasoo adeega insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono deegaanka dhakhtarkii ugu fiicnaa baan rajaynaynaa, bulshadana si wacan ugu adeegno. Dhakhtarku wuxuu ka soo horjeedaa Coco. Cocoy dadkao dhani garanayaan ama dhakhtarka Gargaar dhinaciisuu ku yaalaa. Marka waxaan leenahay bulshada waxaanu kaloo ugu bushaaraynaynaa inaannu samayn doono qiimo dhimis 50% muddada 10-ka casho ee u horeysa, laga bilaabo 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Waxaan samayn doonaa discount 50%. Insha Allah adeegyada aan qaban doonaana waxay noqon doonaan adeegyo tayadooda ay aada u fiican tahay. Ilkaha aan gelin doonaana waxay noqon doonaan ilka warranty leh. Haddii 5 bilood ama 6 bilood ka bacdi ilkuhu laguu geliyaa ay soo dhici jireen ama colorkoodu isbedeli jiray, ilka warranty labaynu insha Allah bixin doonaa. Dareendarista sidoo kale. Markaa bulshada waxaan leenahay soo dhowaada.